In ka badan 60 ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgallo ay iska kaashadeen ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo ka dhacay deegaanka Ceeldhungow ee gobolka Baayi. Wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in howlgalkan ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka. Howlgallada qorsheysan ee dhowaan ka bilowday deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu ciribtiro Al-Shabaab islamarkaana lagu soo celiyo nabad iyo ammaanka deegaanada maamulkaasi. Dhinaca kale, taliyaha qaybta 60aad ee xoogga dalka ayaa sheegay in duqeyn lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa inta u dhexeysa Waajid iyo Koof Gaduud. Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Xasan Isaaq Cumar, ayaa xaqiijiyey in duqeymo lala eegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab kuwaas oo ku sugnaa deegaanadaasi. Sidoo kale, taliyaha qaybta 60aad ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka iyo Koonfur Galbeed ay bilaabeen howlgallo ka dhan Al-Shabaab islamarkaana uu socon doono.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaannu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dharaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.